Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed sal slam. Meeshan aan joogno Darimadooba la yidhaahdaa. Nimanka khawaariijta oo SLM saaka 6dii subaxnimo ay weerar ku soo qaadeen. Dagaalkaas wuxuu socday ilaa taqriiban ilaa 5 saacadood. Dee indhihiina idin macalin aho, meydadkoodii waad aragteen iyo gaadiidkoodii meesha uu yaallo oo waran yahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahaddiisa weeye, guusha Ilaahay baa leh marka koobaad. Marka labaadna waxaa leh ciidanka jamaahiirta oo SSC oo sida howlkarnimada leh u gudanaya waajibaadkooda shaqo iyo difaacooda dadkooda iyo dalkooda. Ciidankii saaka meeshaan ku waabariistay baa anugu taliyo wahay. Ciidamo badan oo gurmada oo magaalada ka yimina way nagu soo gaareen. Alxamdulilah, dee war garaad baa dhaamaha wariye waxay la tahay raqdii iyo ruuxdiiba waa aragtaa. Alxamdulilah, annagu dee dhimashada runtii.
Taliya, maxaa xaqiijinaysaan oo aad ka qabateen nimankaas cadowga? Wax maxaabiista aad xaqiijinaysaan?
Inaad maxaabiist baa laga hayaa, meydkoodiina wuu waran yahay. Gaadiid badan oo aan dee soo tusi doonno, qaybna aad aragteen oo daayadoo dul taagan arkayey na meeshaa laga gubay. Marka waa adilama doonto. Maanta waxay lahaayeen waa 18-kii May, waa dabaaldegeenna, laakiin maalintoodii borodiiqda insha Allah weeye maanta.
Waa sidaa taliyo idiin sheegay, idinkuna waa aragtaa. Saaka 6dii subaxnimo meesha weerar ku soo qaadeen, ilaa 11-kii dagaalkii socday waa la jibiyey oo kuwa gawaaridoodii iyo xogtoodii iyo ruuxoodii waa aragtaa.